Sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse calanka.
Waryaahe, war guriga waxay ka soo gashay guriga.
Ya.
Maxay ka soo gashay?
Waad iga nixisa wallahi, saaxib.
Waad iska duubaysaa inta soo gashay.
Haya, dhegeyso bal, wax quri YouTube baan duubayaa, saaxiibe.
Ma YouTube baad duubaysaa?
Haa, waad iga nixisa, waad iga jiidha.
Asxaabta YouTube-ka daawataba.
Haya.
Si kaliya laaban idiin soo dhaweynayaa. Vlog fiican baan kaa rajaynaya inaad duubto maanta.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa, dhegeyso, waan israacaynaa, safar baan u yara baxayaa, meel fog maa, meelaha kooniyada kalan tegaya, markaa muuqaal baad ila soo duubaysaa namari.
Waa saxiix, nagee.
Mar haddaad adigu aad iga soo dhex gashay waxweeye cid kale ma baahnid.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo.
Saaxiibayaal, meesha socnay waa nimi, halkan bay ahayd. Waxaan doonaynaa inaan halkan aan ku soo degno baabuurtan loo yaqaano Formula One. Meesha waxaa dhahaa magaceeda Go America. Runtii waa meel ay u soo dalxiisaan inta badan ay dadku yimaadaan. Waxaa jira dad aan garanayn. Haddii aanad garanaynin, halkan waxaa ku taallaa masallaha, gaar ahaan diyaaradda la dhaho Gulf Airline ee hoteelka ama garoonka diyaaradda ayay u dhowdahay, ka xigtaa dhinaca galbeed. Halkan haddaad doonaysa inaad ku dalxiistid, tilmaantaa aan kuu sheegay ayaad soo raacaysaa, saaxiib. Waxyaalaha halkan jooga haddaan idin yara sharxo, waxaa ka mid a faraskii baa ka mid a, waxaa ka mid a gaadhigan yar ee loo yaqaano Formula One. Kole intaan arkay labadaasaa jooga. Dadkuna waxay jecel yihiin inay gaadhiga raacaan. Haddaba haddaan qiimaha kuu sheego, waad is leedahay maxaa lagu raacaa? Laga yaabaa inaad timaadid. Marka qiimaha haddaan kuu sheego, dhinaca gaadhiga oo kale haddaan kuu sheego, $5 ayaad goosanaysaa. Tigidh yar oo $5 ah ayaad ku raacaysaa. Albaabka hore markaad soo gelaysid, 10,000 oo shilin baad bixinaysaa. Sidoo kale haddaad doonaysid in faraska aad raacdidna, $2 ayaad tigidhka ku goosanaysaa, isla markaana faraska ayaa lagugu soo socodsiinaya, lagu kaxaynaya. Waayo inta badan dadku xagga barayska oo kale aad bay sii yar weydiiyaan. Wax saas weyn maaha, laakiin dee waqtigaad qaadanaysid iyo farxaddaad qaadanaysid ayaa waxaasoo dhan ka badan. Anugu waxaan doonayaa faraskan raaco, waayo faraskan xiiseynayaa. Gaariga yar horaan u fuulay, markaa faraskan fuulaya. Saaxiibayaal ee la socda channelkana noo subscribe gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy, hooda ala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy, hooda ala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Waxaa ila fadhiya nin youtubera oo magaciisa la dhaho Axmed Rashiid. Saaxib, kusoo dhowow.
Saaxiib, aad baa u salaaman tahay, aadna waad mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtaada ku xidhan YouTube channelkaaga oo salaamaya. Waxaan leeyahay YouTube-ka muxuu ahaye ninka waqtiga
Kusoo yaaca, kala kiciya baalka, like iyo subscribe.
like iyo Subscribe-ka lacag ku qorayso ku xidhnaada channelka. Waxaad ka heleysaan insha Allah muuqaalaha idin qanciya oo muxuu ahaye waddankiina iyo dadkiina ku barataan, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga.
Aad iyo aad baan kaa qadhi saaxib. Iga jirin waxan iyo. Waryaa, baalka miyaad ka dhacaynayo? Ha, waad la haystaa. Maabaa farda fulaan jiray. Boqol ma waa farase? Boqol shay faras miyaa soo egba? Ya, waa caadi ful, laakiin fulaa ki kala. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalka soo xidhaynaa. Daroontii noo kiciyeeyey sababo jira awgeed, maadaama meesha airport ay u dhowdahay, daroontii way diiday oo ka dhaaratay inay kacdo. Markaa waan iskaga tegaynaa. Insha Allahu muuqaalo dambe oo xiise leh ayaan idiin soo dubaynaa. Sidaas iyo la socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.